Kulan wacan daawada meel walbo oo joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiise leh oon isdhihi karno daawadayaashiina waa la wadaagi kartaan oo la xiriira arrimaha filmada, xanta jalayaasha, waxyaabaha kale ee gaarka ah oon isdhihi karno daawadayaashiina way ka heli karaan. Waxaan ku bilaabi doonaa maanta Hindiya muruga ayaa u tala kadib markii uu dhintay shactaroolaha caanka ee Raju Srivastava. Shactaroolaha caanka Raju Srivastava, kaasoo loogan ogyahay Satya Prakash Srivastava, ayaa maanta waxa uu ku dhintay gudaha Hindiya xilli uu la dagaalamayay nafsadiisa. Xidiga ayaa waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaala Delhi maanta uu ku beegan 21-ka bisha Sebtembar ee 2022-ka. Xidigana ayaa waxa uu maalmahanba uu ku jira ICU-da xilli xaaladiisa ahayd mid laga sii deerinayo, kaasoo wax calaamad oo bogsasha aan laga dareemeynin. Xidigan ayaa waxa uu ku geeriyooday asagoo jira da-da 58 sano, wuxuuna dhashay 25-ta December 1953-dii, wuxuuna uu la tacaalayay cudur wadnaha ugu dhacay xilli uu asagoo gym uu ku sugnaa hamar wadnaha laga qabtay, waxaana isbitaalka la dhigay tan iyo Agoosto 9-keeda, waxaana intaas dhakhaatiirta ay la tacaalayeen xaaladiisa caafimaad. Dhammaanba Bollywoodka iyo sidoo kale familkiisa ayaa haatan waxay lumiyeen shactaroolahan Raju Srivastava, kaas oo caan ka ahaa gudaha Hindiya, isagoo sidoo kale filmo caan ah uu kasoo muuqday. Waxaana maanta qof walba oo Bollywoodka ka tirsan xidigada ugu caansan ee xidigaasi ay la wadaagayaan familkiisa dhibaatooyinkan soo gaaray. Dhinaca kalena daawada, waxaan eegi doonaa filimka SS Rajamouli ee RRR, kaas ayaa waxaa lagu wadaa in uu ka qayb noqdo filimada 2023-ka Hindiya uu matali doono Oscarka inay ka qayb qaataan. Sanadkan Hindi waxay ahayd sanad uu ay la kulmeen dhibaatooyin iyo sidoo kale guulooyin marka loo fiiriyo filimada ee box office la saara. Si kastaba, filimka reer koonfure kaas uu leeyahay SS Rajamouli ee blockbusterka noqday ee RRR ayaa wuxuu noqday filim kaas oo jeceyl iyo sidoo kale arrimo kale kusoo kordhiya qeybta Hindiya, waxaana filimkaasi ka dhigtay in haatan lagu daro filimada Hindiya si rasmi ah ugu matali doono Oscarka 2023-ka, iyadoo sidoo kale la qaban doono doodooyin online loo qaban doono, kuwaasoo loo dhexeysiin doono kuwa filimada naqdiya, miidiyaha iyo sidoo kale kuwa filimada maalgeliya, taasoo la xiriirta in filimkaasi lagu soo dari karo Oscarka, iyo sidoo kale kuwa kale canjiradaha qeybiya ee dalka Mareykanka ku sugan, kuwaas oo la sheegay inay bilaabi doono olole la xiriira in filimkan actionka iyo daraamaha ku saabsan in 10,000 oo academy members ah ama dad gaaraya akademiyadda ka tirsan 10,000 ah in ay codeen u qabtaan in filimkana uu tartamo qeybooyin kala duwan. Sida ay qortay shabakada Variety ayaa waxaa la sheegay in filimkani uu u tartami doono qeybooyin kala duwan oo iskugu jira filimka ugu fiican, directorka ugu fiican SS Rajamouli, sidoo kale aktarada ugu fiican ee Ram Charan ama NTR midkood, heesta ugu fiican ee Naatu Naatu, iyo sidoo kale original screenplayga SS Rajamouli iyo sidoo kale Vijayendra Prasad, iyo sidoo kale atooraha ugu wanaagsan ama atriishada ugu wanaagsan ee Ajay Devgan iyo sidoo kale Alia Bhatt. Waxaa sidoo kale inay u tartami karaan original scoreka, kaas oo Keeravani oo heli karo. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu dari doono qeybaha farsamooyinka sida cinematographyga, production designka, film editingka iyo costume designka, make upka, hair styling iyo sidoo kale sound and visual effect. Arrimahaas oo idil ayaa filimka wuxuu yahay mid laiskugu dari doono. Mid ka mid ah dadka filimada wax ka maalgeliyay ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in filimkan uu yahay filim caalamka dhan ay soo wada dhaweeyeen, sidoo kale in filimkan laga helay lacag kor u dhaafaysa 140 milyan oo doolarka Mareykanka, taas oo noqday filimka Hindiya ugu weyn kaasoo lacagaha ugu badan kasoo xareeya gobolada gudaha, asoo sidoo kale filimkan uu yahay filim la saaray Netflixka muddo 14 isbuuc ah. Taas ayaa keentay in sidoo kalena uu qeybta Hollywoodka la saaray tiyaatarada IMAX Theatre ee qeybta Hollywoodka ee TSL Chines. Waxaana sidoo kale lagu wadaa in Jimcaha soo socotana meelo koola waaweyn oo tiyaatarada la saaro. Filimkan ayaa haatan waxaa lagu wadaa in filimkan uu noqon doono filimada Hindiya u matali doono qeybta Oscarka. Sidoo kale marka laga soo tago filimkan, waxaa jira isna sidoo kale film kale ee reer Gujarat kaasoo Lachelo Show Last Film Show, kaas oo loo doortay inuu noqon doono filimada kale ee kuwaasoo lagu wado inay qeyb ka noqdaan filimada Oscarka uu matali doono. Filimkaas ayaa director waxaa ka ahaa Ban Nalin. Waxaa sidoo kale filimkaasi kasoo muuqdeen Parveen Rabari, Vanesh Shirmali, Rija Mina, Dim Raval iyo sidoo kale Paresh Mehta, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahaayeen.
Filimka ayaa sidoo kale meelaha lagu soo bandhigay waxaa kamid ah Tribeca Festival, kaasoo 2021-ka, iyo sidoo kale wuxuu ku guuleystay Golden Spike, taas oo 66 sano kasoo guuradii marka la qabtay Valladolid International Film Festival ee 2021-ka. Waa hagaag daawaday. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Brahmastra, kaasoo box office-ka saaran lacagta uu sameeyey talaadadiisii labaad. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa wuxuu soo xareeyay talaadadiisii labaad lacag gaaraysa 3.50 crore, taasoo ku dhigan in wadarta guud ee filimka inuu keenay lacag gaaraysa 187.50 crore ah. Filimka ayaa haatan wuxuu noqonayaa mid uu maalmo kale kusii darsan karo lacaga hoose inuu ka keeno ilaa Jimcada laga gaari doono, taas oo filimka laga yaabo haddana inuu dib isku soo kiciyo. Filimka ayaa waxaa la sheegay in Jimcadiisa taas oo gaari doono ilaa uu ka gaari doono uu keeni doono lacag gaaraysa 2.50 crore ah. Filimka ayaa haatan waxaa lagu wadaa si rasmi inuu gaaro 200 oo crore isbuuciisa. Waa hagaag daawade, filimkan ayaa isbuuciisa labaad waxay ka dhigaysaa inuu keenay 50 ilaa 51 crore ah, taasoo ka dhigan in filimka uu ka yaraan doono 3 crore ah marka loo fiiriyo dibudhaca iyo sidoo kale inuu lumiyey maalmooyinkani, taas oo ka dhigaysa Brahmastra qeybihiisii lacagaha guud oo keena. Isla eegno haddaba. Isbuuciisa koowaad ayaa wuxuu keenay 142.91 crore. Jimcadiisii labaad ee isbuuciisii labaadna waxa uu keenay 8.25 crore. Sabtidiisii labaad wuxuu keenay 14 crore nadiif ah, halka Axadiisa labaadna uu keenay 14.75 crore. Isniintiisa labaad wuxuu keenay 4 crore oo nadiif ah. Shalay Talaadana wuxuu keenay 3.50 crore ah. Isbuuciisii labaad ayaa waxay ka dhigan tahay inuu keenay 44.50 crore ah. Sida wadarta guud waa 187.51 crore ah. Waxaan isla eegaynaa sidoo kale qaybta kale Teluguga lacagaha uu ka keenay Talaadada, isagoo si fiican isku celiyey. Wadarta guud ee labada isbuuc uu saaran qaybta Teluguga ayaan isla eegi doonaa. Isbuuciisa koowaad ayaa waxa uu keenay 18.82 crore. Jimcadiisa labaad wuxuu keenay 50 lakh. Sabtidiisa labaad 80 lakh ayuu keenay. Axadda ayaa waxa uu keenay 1 crore oo nadiif ah. Isniinta ayaa waxa uu keenay 30 lakh oo nadiif ah. Talaadada ayaa waxa uu keenay sidoo kale 30 lakh oo nadiif ah, taas usbuuciisa labaad ay ka dhigayso 2.90 crore 5 maalin ah. Wadarta guud ee labada isbuucna 21.72 crore. Inta ayanu kusoo xirna muuqaaladeena maanta aanu ku eegin wararka ugu dambeeya ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo xiiso leh aan isdhihi karna daawadayaashiina waad la wadaagi kartaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Waad ku mahadsantihiin alaaba si aad muuqaaladeena aad u daawataan.